Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan ayaa looga hadlay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ahmiyad weyn u leh hay-adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo golaha ka horjeedisay qorshayaasha lagu hirgelinayo dastuurka, muddada iyo farsamada, ayaa soo jeedisay ujeedooyinka muhiimka ah ee uu leeyahay hirgelinta dastuurka dalka, kaas oo quseeyo hubinta in dhammaan qodobada dastuurka la hirgeliyo muddada dastuurka ku qeexan ee ah inta u dhexayso sanadka 2026-ka ilaa 2029-ka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulanka shir guddoomiyey ayaa sheegay in laga bilaabo maalintii uu saxiixay madaxweynaha iyo maalintii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah oo dhaqan gal yahay dastuurka, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay dastuurka laftiisa, taasoo qaadanayso muddo, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamulka. Warbixinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu sheegay in golaha la horgeyn doono qaraar qeexayo shaqooyinka hortabinta u leh ee dastuurka ku jiro ee 12-ka bilood ee soo socoto la qabanayo, iyadoo loo eegayo duruufaha dalka ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaasi ka mid ah guddiyo iyo hay-ado aad muhiim u ah socodsiinta shaqooyinka qaranka, sida golaha hay-adda garsoorka iyo hay-adda dakhliga qaranka. Golaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixin ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo kaalintii ay ka qaadatay warfaafinta qaranka, warbixinta la xiriirta wadahadaladii laga galay arrimaha doorashooyinka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda hormuudka ka ahaa. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Mudane Maxamed Rabiic Yuusuf oo noqonayo safiir ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya u fadhiyo Qaramada Midoobay in loo dallacsiiyo darajada safiir, wuxuuna noqonayaa safiirkii labaad ee Soomaaliya u fadhiyo halkaas. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ansixiyey siyaasado, heshiisyo iyo xeer nidaamiyaal muhiim u ah horumarinta qaranka Soomaaliyeed, waxa ayna kala yihiin siyaasadda qaranka iyo horumarinta isboortiga Soomaaliya, xeer nidaamiyaha dib u howlgelinta iyo mideynta hanaanka ceymiska bulshada ee qaranka Soomaaliyeed, heshiiska u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya kuna saabsan dhiirigelinta iyo ilaalinta isdhaafsiga maalgashiyada, cusboonaysiinta heshiis u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kuna saabsan waxbarashada, xeerka maamulka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir.